Wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada qodobada wararka uu idin hayo TV-ga qaranka Soomaaliyeed oo idinkaga imaanaya istuudiyihiisa magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta soo xiray shirweynihii qaran ee looga hadlayay ammaanka dalka Soomaaliya, kaasoo muddo 4 maalmooda ka socday magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, iyadoo qodobo dhowra ay kasoo baxeen gabagabadii kulankaasi. Guddiga miisaaniyadda baarlamanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta mudanayaasha baarlamanka hordhigay wax ka beddel ay ku sameeyeen miisaaniyadda dalka ee sanadka 2014-ka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa waxa uu maanta xarigga ka jaray mashruuc dib u dhis casriyeen ah lagu sameynayo garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Guddigii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu dhowaan u xilsaaray dhammaystirka qorshaha dib u heshiisiinta gobolada Jubbooyinka oo weli ku sugan magaalada Kismaayo ayaa ku guuleystay inay heshiis kala dhex dhigaan qaar ka mid a dadka wada dega gobolada Jubbooyinka. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, isagoo u kuurgalayay xaaladda ay ku sugan yihiin ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee ku sugan magaaladaasi. Mucaaradka dalka Koonfurta Suudaan ayaa dagaal adag kula jira ciidamada daacadda u ah madaxweynaha dalkaasi Koonfurta Suudaan Salva Kiir, sida uu sheegay afhayeen u hadlay militariga waddankaasi. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu door karoonaa, haatanna u diyaargaroowa warkaas oo faahfaahsan oo aan idin akhriyo.